Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: munaasabad lagu xuseeyey 62 sano guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT ayaa soo saaray wakhtiga rasmiga ee la dhaarin doono xildhibaanada cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa war cusub ka soo saartay khilaafka doorashada dalka Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo shahaado sharaf ku maamusay guddigii nabadeynta ee beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Sangajabiye ee gobolka Sool. Wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu soo afjarayo wadamada dunida ee u hoggaansan awaamiirta wadanka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye ee qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiishada sharafta leh adeegga Gaarhaye, oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd, oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay munaasabad lagu xuseeyey 60 iyo sano guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa hambalyo u diray qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, sidoo warbixinteena ku faahfaahinayo wariyaheenna Cawil Yuusuf Ciise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ahna taliyaha ciidanka qalabka side ee xoogga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga kaga qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 62aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa hambalyo u diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo qoysaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo bandhigeen dhoolatus ay ku muujinayaan cududa iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad ka jeediyey waxa uu ka waramay muhiimadda ay leedahay xuska 12-ka Abriil, taariikhda iyo mabaadi'da uu u aasaasan yahay ciidankeena geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qoysaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo horumar. Aasaaskii Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd 12-kii Abril 1960-kii, uu hogaaminayey aasaasena u ahaa, Allaha u naxariistee, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, oo dhidibada u dhigay, aasaaska u dhigay ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah runtii gaaray meel aad iyo aad u sarraysa oo laga ixtiraamo caalamka guud ahaan iyo Afrika gaar ahaan. Wuxuu ku dhisay ciidankaasi oo cutubyadii ugu horreeyey ay ahaayeen laba urur, macnaheedu waxay ahayd siddeed hormood ayuu ku bilaabay oo aanan khibrad dheer u lahayn ciidan difaac, oo badankoodii ka yimid booliis, tababar dheeraad aanan haysan, war college aan ka soo bixin. Waxaa intaas dheer qalab maysan haysan, dhaqaalana iska daa. Laakiin wax intaas ka wanaagsan oo ka sarreeya oo ka muhiimsan yay haysteen, yuu haystay, oo ahayd caqiido ama mabda' ama core value wax la yidhaahdo, principle oo la yidhaahdo waddaniyad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka warbixiyey dadaaladii dowladda federaaliga Soomaaliya ay ku bixisay dib u dhiska ciidanka, joogtaynta xuquuqdiisa iyo soo celinta haybaddii uu lahaa xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dhammaan laga wada qayb qaato dadaalada dib u dhiska ciidanka iyo xoreynta dalka. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaqiijinta amniga dalka, difaaca xuduudaha dalka iyo howlgallada ka dhanka argagixisada, isagoo uu duceeyey dhammaan halyeeyadii ciidanka xoogga dalka ee uu shahiiday iyo kuwii u dhaawacmay difaaca dalka iyo ilaalinta badqabka shacabka Soomaaliyeed.
Markii la i doortay waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo isbeddel doon yaan ku imid. Nidaamka isbeddel doonka ah ma ahayn inaan shaksi bedelo ama qof bedelo. Waxaa looga dhisayaa markaas madaxa ama maskaxda looga dhisayaa waddaniyad in lagu abuuro. Maxaa yeelay waa in ciidankani uu yaqaano waxa uu dhimanayo, inuu yaqaano. Wuu yaqaanaa, waa dhaqankiisa, qabiil inuu dhinto waa yaqaanaa, laakiin in la baro askariga waxa uu dhimanayo inay tahay waddaniyad iyo waddankiisa wax ka weyn waxa uu yaqaana inay tahay, in la siiyo xuquuqdiisa, loo dhammaystiro xuquuqdiisa. Si xuquuqdiisa loogu dhammaystirana waa in la diiwaan geliyo. Saad og tihiin, sanad iyo bar kadib yaan meeshaan imid oo aan joogay usbuuc, usbuucyo aan joogay si aan u baaro waxyaabaha naga hadlaysan. Maxaa yeelay askartii aan mushaaharaadka siinayna ma gaarayso, tayadii ciidankii ma fiicna, isku xirnaanshihii saraakiishii iyo dablaydiina ma fiicna. Waxaan gartay marka inaan meeshaan u soo dego oo aan baaro cilladda meeshay ka jirto. Cilladda waxaan ogaaday in uusan jirinba hal gal file oo ciidanka leeyahay, in ciidankaas hadduu tago meel laga raadiyo aan la aqoon, inta isla joogto keliya istaqaana. Meeshaas way meesha uu ka bilowday in aan samayno biometric iyo diiwaangelin. Meeshaan ka bilaawno meeshaas weeye. Waad ogtihiin markaan bilownayna dhibka iyo wixii naga qabsaday iyo ciidankii ee runtii mutiny-ga sameeyey oo gadooday oo qaarkood ee gar ay lahaayeen oo biometricgii aysan gaarin iyo fingerprintingkii, qaarna ay diidanaayeen systemkan cusub. Marka ciidanka xuquuqdiisa la siiyo oo kan la siinayo la yaqaano oo uu diiwaan ku jiro, waxa weeye ciidanka midnimadiisii yaa ku xigta. Marka tababarka la siinayo ciidanku inuu yahay ciidan Soomaaliya o dhan ka kooban oo aanan ahayn hal degaan, maxaa yeele waxa la difaacaya waa qaran siday ahaan jirta weligeedba oo wax cusub oo annagu aan samaynayno ma aha. Markaas yaa waxa ay timid tayadii ciidanka. Wakhti badan yaan u baahannahay oo wakhti yaa loo baahan yahay marka ciidan la dhisaayo.
Oo ciidanka idiin sheegayo oo 60kii la bilaabay ilaa markii ugu dambaysay ay dowladda burburaysay oo uu gaaray 120,000, intaas yaa la dhisaya. Waa sax, marna waddaniyaddaa xoog badnayd, patriotismkaa xoog badnaa, marna qabiilkaa xoog badnaa. Markii qabiilku xoog batayna dee ciidanka tayadiisii waa xumaatay oo ciidanku wuxuu aaday qabiil. Marka tababar inaan siino ciidanka leh tayo leh si meeshaas ay u soo baxaan ciidan tayo wanaagsan. Ugu dambayn waxaan rabaa tacsi inaan u diro faamilada, qoysaska iyo ciidamada qalabka sida iyo annagoo dhanba dadkii halyeeyada ahaa, geesiyiinta ahaa oo nooga geeriyooday oo nooga shahiiday dagaaladii aan kula jirnay xagjirka argagixisada alqaacidada aan kula jirnay, u dhintay, naftooda u bixiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariistiisii iyo jannadiisii inuu Ilaahay siiyo. Ma iloobi doonno magacoodana, wuxuu noogu qormi doonaa qalbiga keliya maahe, baal dahaba ayuu dalkan taariikhdiisa uga qormi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuwa u dhaawacmayna waxaan leeyahay dalkiinna siday ahayd yaad ugu dhaawacanteen oo waajibaadkiina ahaa. Ilaahay hadduu idinka kiciyana alxamdulilaah. Dowlad kasta oo timaadana inay idin siiso daryeelkiinna iyo noloshiinna iyo caafimaadkiinna. Walaalayaal, waxaan kala dooranaynaa haddaan rabno inaan dhisno ciidan xoog leh oo ilaan ciidanka shaksi ma laha, ciidanku siyaasad ma aha, ciidanka dalka iska leh, qaranka iska leh. Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo juhdiga la geliyey, macnaheedu ma aha qof inuu leeyahay. Ciidankan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo carbiyey oo loo diyaariyey oo loo tayeeyey oo loo tababaray inay difaacaan qarankooda difaacaan.
Munaasabadan lagu xuseeyey 12-ka Abriil waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliska, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, xildhibaano ka mida labada aqal ee baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya iyo madax ka socotay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xilliga rasmiga ee la dhaarin doono xildhibaanada cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yiri: waxaan halkan idinku wargelinaynaa in maalinta Khamiista ee 14-ka Abril ee sanadka 2022 ay tahay maalinta la qabanayo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub. Waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa in saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo ay isugu yimaadaan hoolka teendhada Afisyooni, waxaana si xushmad leh idinka codsanaynaa inaad ilaalisaan waqtiga islamarkaana aada u soo diyaargaroodaan munaasabadaas. Qoraalkan waxaa lasoo dhigay barta ay Facebooka ku leeyihiin guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Qaramada Midoobey ayaa war cusub ka soo saartay khilaafka doorashooyinka dalka Soomaaliya oo in muddo ah soo laalaabtay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa war cusub ka soo saaray khilaafka ka taagan doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Antonio Guterres ayaa ku baaqay in wadahadallo lagu xaliyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Xogayaha ayaa la hadlay madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka wada hadleen doorashooyinka, amniga iyo abaaraha ka jira gobolada dalka Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddidii nabadeynta ay u joogay beelaha walaalaha ahaa ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Sangajabiye ee gobolka Sool. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Cawil Yuusuf Ciise.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shahaado sharaf ku maamuusay guddigii nabadeynta beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhex martay deegaanada Saaxmaygaag iyo Sangajabiye. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sidoo kale maamuus u muujiyey xubno kale oo ka dhex muuqday arrimaha nabadeynta. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddiga uga mahad celiyey doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee halkaasi dirirtu ay ku dhex martay. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyey dardargelin xoog leh ku waday nabadeynta iyo xasiloonida ka dhalata deegaanada Saaxmaygaag iyo Sangajabiye. Haddaba, maamuusida mas-uuliyiinta iyo waxgaradkii qeybta ka ahaa nabadeynta beelaha walaalaha ah ee dirirtu ay ku dhex martay deegaanada Sangajabiye iyo Saaxmaygaag ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey shirkii heshiisiinta beelahaasi walaalaha ah, iyadoo kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland uu kaga qayb galay shirkaasi magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalka.
Wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladda Ruushka oo ku dhawaaqday inay soo afjarayso wadamada dunida ee u hoggaansama awaamiirta waddanka Mareykanka. Dowladda Ruushka ayaa ku howlan siday usoo afjari lahayd saameynta dalalka Mareykanka ee wadamada kale ee dunida ee ku leeyahay, xilli xilfaaltanka labada wadan uu wejiyo badan yeeshay hadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa wacad ku maray in ay dunida ka dhigayaan mid danaheeda raacata, balse aan mar kasta u hoggaansanayn awaamiirta dowladda Mareykanka. Hadalka Ruushka ayaa imaanaya xilli dagaalka Ukraine uu weli socdo, dadka qaxayana laga saarayo magaalooyinka bahalgaleenka noqday ee dagaaladu ay baabi'iyeen. Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaa warkeena la socodsiinaya anigoo ah Salmaan Ogo. Intaan warkan warka xee kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV odinle sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.